Kismaayo, oh sorry, Kismaayo markaan tegay, habar xun oo maxaa la dhahaa something maaragtay qol haysata baa waxay maanta inaaga badan ay soo qabsatay. Waxay ka sheekaynayaan Maama Malyuun Kenya waa lagu soo dhaweeyey, haye, Kismaayona waa lagu soo dhaweeyey. Labadaba waan ka jawaabayaa. Horta anigu Kismaayo, Kenya markaan imid, hoteelkan kusoo degay Majeerteen baa iska lahaa. Arban baa la dhahaa, Majeerteen baa lahaa. Lacagtaydaan ku deganaa, shilinka anigu aan leeyahay baan bil saa u xoqi jiray. Markhaati buuna leeyahayo, anigu meel dee cidla ah kuma soo deginino, hoteel baan kusoo degay. Waxaan kaloo ku degay markaan xoogaa Arban aan wax ka tabday, waxaan ku degay Nomad hoteelka la dhaho, shilinkaygaan ku deganaa. Okay, weliba Arban baaba discount marle ii samayn jiray, kaas discount ba xataa iima sameeyaanba. Ko waxaan ku degay maalmo dhaweytana dhowr safara Nairobi aadayna, Dubai baan ku degay, hoteelka la dhaho Ogaadeen baa iskale, shilinkaygaan ku degay. Horta aniga hotel ama Nairobi la igu soo dhaweeyey ya ma arag, ya umana soo aadin in la igu soo dhaweeye. Anigaa dalxiis naftayda u ahaayo, waan kusoo talagalay kharashkayga. Kow, Soomaalida waxay igu taqaanaa inaana been aqoonin. Kismaayo baan tegay. Kismaayo saddex wiil oo Ogaadeen ah, oo wiil Cabdirashiid la dhaho oo reer UK ah, wiilna Xasan Karatee la dhaho oo reer Canada ahaan jiray, wiilna la dhaho Aar oo reer Kismaayo yahay, oo Aar weliba gabar aanu anagu fareen ahaan jirnay ay isqabeen. Saddexdaas wiil baa wax dee qof qof mar anagoo wada fadhina noo yimaado ma ahani. Saddexdaas wiil baa wax aniga continue isugu aan isugu imaan jirnoon meel u wada fadhiisanay ay jiray. Haddii la helo hal mid oo hal habeen hotel iga bixiyey, ma ahan laba habeen, ma ahan, waa one night. Haddii la helo qof ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaadee one night hotel iga bixiyey haddii la helo, Ogaadeen xaal baan siinaya. Goob Weyn baa idiin soo hartay. Goob Weyn oday Kismaayo jooga oo wiilalu abti u yahay ka yimaadeen Minnesota oo cunto Goob Weyn ugu karinay. Waxyaalaha waxana waa faan aan madaxa ugu buurayay Ogaadeen, waxna waa fact. Wiilashaas abtigood baa wuxuu joogay magaalada, anoo joogay yimaadeen airportka. Maalintii laga soo qaadayay aniga iyo gabar kale iyo wiila waa tagnay, waa raacnay, waxbaan kasoo dhaweynay. Wiilasha hooyadood baaba 24-ka dukaan ku lahaan jirtay oo naqaanayba. Okay, maalintii waxaa la yiri caruurta wiilashaasaa la kaxaynayay. Wiilashaas qaar ka mid ah Snapchatya iga soo duubeen oo anagu meesha aadnay. Reasonka horta Goob Weyn aan u aaday wax aniga la iigu talagalayna ma ahayn. Anigana Goob Weyn xaflad baalkii cunto mataqaanaayo xaflad la iiguma samayn, cuntana la iiguma karina. Caruurtaasa abtigood waxaynayay, inta iyada kalena dameerdhaan raacday baanu ahayn. Waa markaan waxa factiga ka shakeeya. Wiilashii aniga ii imaan jiray hoteelka markaan joogay, meesha restaurantiga igu imaan jiro, shaaha wada cabi jirno, sheekada wadaagnayo, walaalahay ahaayo, soo dhaweyntoodu intaas ahayd mooyaane. Aniga horta haddaad u qabtaan aniga in Kismaayo Ogaadeen igu soo dhaweeyey, oo aniga Kismaayo casumaad la igu siiyey, oo aniga Kismaayo waxba la iga bixinayay, aniga Kismaayo cidna waxba iguma qabanin, Garowana cidna waxba iguma qabanin, Muqdishona cid wax iguma qabanin. Mana raadinayninoo anigu shilinkayga anaa watayo, shilinkaygaan ku dalxiisayay. Ogaadeenka iska dhaadhicinaya Maama Milyuun baa Ogaadeen, anaa iska kiin ammaana. Ilaahay baa idinla maagay inaa iska kiin ammaano, laakiin ammaan aad shaqaysateen ma ahan. Hoteel aniga oo degan ya nin banaankiisa shaha ku cabaayo Ogaadeen shay Ogaadeen iyo hoteelkaba anigu inaana baqin baan horta idin sheegaya.
Kismaayo, Kenya, Kenyaati baa aqaana anigu. Ogaadeen inuu wax iga qaadi karo ama qof Soomaaliya wax iga qaadi karo ma aaminsani. Safaaradaana ku yaala meel aan safaarad lahayn ee nimankii afka duubnaa ka taliyaan ee wax kasta laygu samayn karay, Kismaayaa jirtay. Intaan hoteelkii dhex fariistay baan say tahay u karbaashi. Subaxii bay wiilashii aan aadka u jeclaa intay igu soo kallaheen, saddexdoodiiba baa la ii baryey, cajaladaa deji. Waa cajaladaasna waxa keenay waxay ahayd in la dhaho hoteelka naagtan ha laga raro. Horta Ogaadeenow, doqon baa taha. Daama aad doqon tahayna, doqonka loomana gargaaro, lamana gargaarsado. Laakiin doqon xoogaa laga gaabsado oo waxaa tahay dadku dhahaan iska daa, waa tole baa tahay. Laakiin anigu tolnimo kuu qiimayn maayo. Runtuna waa run, beentuna waa been. Aniga imbeesh Puntland markaan tegay bayba gabdho kuwa shopping ii sameeya, kuwa aan ka diido, kuwa dhahan kaala casharaf aan kuu sameynaynaa, anigu aan ka diido, yaa kuwa hadiyad ii keenay. Puntland baaban horta ku arkay oo markaan factiga idinka warramo, magaalada Garowe weliba. Anigu Gaalkacyo waa magaalo iska dhib badan oo iska colaad colaad ah, hoteelkaygaaban iska joogay. Anigu saan doonaan waxaan uga hadli jiray hoteelka la yiraahdo Aljazeera. Saan doonaan uga hadli jiray, weligay erey xun iyo jir xun layma tusinin. Tolkay baa iska lahaa, Majeerteen baa iska lahaa. Wiilka iskale xataa intuu yimid, manager hadduu yahay, mas-uulka iska lahaa hadduu yahay, shaqaale hadduu yahay, weligay hoteelkaas hal habeen xataa anoo cuqdad qaba ma seexan. Waana tolkay bay ahaayeen. Laakiin Ogaadeen hoteelkiinii anigu aan seexan, hoteelkaas Ogaadeenku leeyahayo ay leeyihiin la dhaho Dubay, wax dhibaataa kuma arag. Hoteelkaas kale oo ku yaala Kenya oo asagana la yidhaahdo Nomadna, wax dhiba kuma arag, because waxaan isugu imaanaynaa iska yar. Wax shaqaalahoodana is aragnaa markaan quraacda u doonin jiray. Kana quraacda waaba gadan jiray oo anigaaba la iigu keeni jiray qolkayga, oo in badan baad aragteen anigoo xataa live ku jiray iyadoo quraac la ii keenayo. Horta waxa weeye, Ogaadeenow, aniga soo dhaweynna kuguma lihi, haddaad isiin lahaydna kaama helin. Laakiin faanka beenbeentaa waxa weeyaan iska daayay. Anigu hoteelada lacagtaydaan ku degaa, guriga aan deganahayna lacagtaydaan ku deg joogaa, Kenyana anaa kharash soo geliya. Waa midda faanka maamulyoon baa Ogaadeen. Ogaadeen anaa been been ka sheegayoo been sheegtayoo waa ila guursaday iriyo waxaasoo dhan aniga joke iga ahayd, because anigu YouTuber baana, YouTube-kaygaan kala kacsanayay. Ma fahanteen? Daama aan YouTuber ahay, YouTube-kaygaan kala kacsanayay. Midda la leeyahay cayda gabadhan caloosha weyn leh aada beenta u sheegaysaan, ay leedahay hooyadaybay cayda, boyfriendkaygay cayda, inay tirahdaa uga fiicnayd, because been bay sheegaysaa. Boyfriendkaygay cayday inay tiraahdo baaralayda caloosha weyn oo dibrada weyn oo dhilada oo dhiladu dhashay, hooyadustada, aabeedustada, aabeed khaniiska yahay ee Samiixa. Waryaa, waxaan iloobay waxbaa ku jiray. Marka Samiixa calool weyn horta weligay kuma daynayo, weligay kuma daynayo. Ilaahay baan ku dhaartee inaanan weligay ku daynayn. Qof kasta hadduu inta iisoo fariisto uu iska daa dhahna, wallahi inaanan ku daynayn. Sow kow beenley baa taha. Labo, adigoo iga gardaran buu tolkaa yah, adoo iga gardaran buu tolkaa been kugu raacay oo been kuugu goodiyeen oo been la isugu kay tegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga iyo Diris la duufle meel kasta haddaan joogo saasa idiin karbaashaya maalin walba. Sharmuuto weeyaan, ugubkay ku tarantay, Majeerteen baa ilma ka dhalay, habar dhilla ah oo gabadheeda ilmaha kasoo xaaqdaa dhashay. Caawaan ku caayaya oo berri baan ku caayaya oo saadan baan ku caayaya. Geedka aa gaartiin cag dheer, geedka aa gaartiin mida kasoo guro. So aniga Ogaadeen wuxuu ii hayo iyo wuxuu ii samayn kara malaha. Aniga Majeerteen baan ahaa. Haddaa aniga ii qabtaan inaan laangaab ahayna, naag Majeerteen aan ahaa. Waa markaan fact hadday ayadu reer Cabdilla tahayna, reer Gaala Eri baan ahaa.
Hadday ayadu reer Warfaa tahayna, reer Wacays baan ahaa. Horta waa in runta la bartaa, factiga waa inaad barataan. Xoolaha xooluhu dhalay ee Cagdheer, horta Ogaadeen xaggee buu ka yimid? Ogaadeen waxaan idin barayaa, Ogaadeen horta xaggee buu ka yimid? Waryaa reer waqooyiga soo qabsanaya meeshayda. Xeryaha qaxootigay ku xaraysnaayeen magaalada Hargeysa iyo eriyadeeda. Anigu indhahaygaan saaray islaan reer Bicdiyahana oo hooyadeed ay tahay Dhulbahante, islaantaa Dhulbahante hooyadeedana ay caruur Ogaadeena dhashay, baan xeradii qaxootiga ee Hargeysa ku taalay agteeda magaca lahayd baan u raacay maalin anuu high schoolka Burco dhigtaan. Inta issoo raacnay Hargeysa nimid yaa baan iska raacay qaxootiga. Wallaahi waa sasa markaan arkay waxa isoo kaxeeyey meeshaan keenaan ku iri. Horta dadka anigu aan la hadlayo waa dadkii Dajuumiya Sablaale, waa dadkii qaxootigii ku yaalay Hargeysa agteeda ahayd, waa dadkii qaxootigii Beledweyne agteedaha ku xaraysnaan jiray. Horta dadka aniga maanta baraha bulshada igala tirsanaya ee dal iyo dibadba aaday waa dad xero qaxooti kusoo koray. Xero qaxooti waababaa ka dhisan, waababkuna dee waxay yihiin waa taqaanaayo. Xeryahan qaxootiyaasha markaad rabto, qofkii raba Ogaadeen inuu arkow, xero qaxooti tag. Laba naagood oo caytamaysa, laba naagood oo diriraysa, laba naagood oo timaha isku dhagan. Eylihii Xamar fadhihi jiray xaafadahoodii, xaafado og horta Ogaadeen ka yimid oo kulligood oo dhan qaxooti bay ka yimaadeen. Qurbaha Maraykanka kuwii aadana ina Tarax muxuu haystay? Xerada qaxootigu haystay. Ina Maxamed Siyaad Baraana ugu talagalay inuu reer abtigiis oo abaartaasa inuu laga dhoofiyo. Kuwo badan oo maanta Maraykan ganacsadayaal ka ah yaa qaxootiga ina muxuu ahaan jiray, ina Tarax miyuu ahaan jiray, kii Hargey haysan jiray, Xamar xerada qaxootiga haysan jiray, horta bay kusoo dhoofeen oo rag badan oo Maraykan jooga oo shaqaysta horta qaxootigaasay kusoo dhoofeen oo dal kusoo galeen. Waa marka aan Ogaadeen maa micnaa Ogaadeen, maa micnaa Ogaadeen. Ogaadeen waa dad badan oo gaajo ah. Waa kuwii xer lagu Beledweyne agteeda jawin miyaa la oran jiray, lagu xareyn jiray, badda lagu guray, webiga lagu guray weeye. Ogaadeen waa doqomadii webiga lagu guray. Ogaadeen horta waa gaajadaas, faqiir dabakanaaxa, fadhiid socod barada iyo faqiir dabakanaaxa labaduba waa fooqaleeyaanoo kuwiibaa inta madax iyo meelo la geegeeyey bay rag iska dhigeen. Laakiin haddii la weydiiyo midkan hadda ra-iisul wasaaraha ah Soomaaliya ah, haddii hadda aad raadisaan asalkiisa iyo farciisa meeshu ka yimid, Ilaahay baan ku dhaartay, xero qaxooti buu ka yimid. Ogaadeen magaalo xero qaxooti buu kasoo gala. Kow, anigana Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Feer oo lacag lahay dhalay. Marka horta isku meel ma istaagnaa, isku dad ma naha. Gabadhan dibrada weyn leh aabbaheed Ameerikuu khaniiska yahay, taraag buuna wadaa. Aniga aabbahay Maxamed Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Feerna 1965-tii buu Xayle Salaase u tegey. Boqorkii Etoobiya haysan jiray ee Xayle Salaase buu aabbahay u tegay 1965-tii. Ma isku meel baan istaagi karnaa? Marka anigaa Booyaase laga keenay xero qaxooti, aabaheed wastaa, hooyaed wastaa oo sharmuutaa. Maanta waxaa dhagaha iiga soo dhacaysay "Majeerteen baan dhalay." Haddii Majeerteen ku dhalay, naaskii ku qabay. Majeerteen hadduu ku dhalay, naaskii ku qabay baan ku iri. Anaa bad waddo iisoo fuushay. Hooyaday bay cayday. Hooyadeed ma cayina, boyfriendkeed baan caayay. Hooyadeed ma caayine, boyfriendkeed baan caayay. Naagaan maanta ka maqlayo hooyadeedaa Majeerteena. Hooyadeed hadday Majeerteen tahay, naaskii ha qabto. Maama Malyuun, Maama Malyuun, kulligiin waa idinku filan taha. Oohintaydaa idiin soo hartay. Horta anigu waxa ooya aniga maaha, aniga waxa ooya aniga ma ahane. Aniga waxbaa la ii sheegaa. Waxa marka la ii sheego oo aan diidana waa shallaayaa. Waxa ooya waa shallaygayga. Shallaygaygaasna wixii baan ka baxaa, meel kalaan u socdaa. Marka maalintaan baraha bulshada soo galay ee naagaha Hawiyey caayeen, waa ooye. Soomaalinimaan xoora markhaati baa iiga tihiin. Maalmihii naagaha iyo nimanka Hawiye ay caayayeen ee baraha aan TikTok, baraha bulshada maahan, aan TikTok soo galay, yaa waxaan xooray Soomaalinimaan xoora. Xataa.
Halkii gabar ahaydoo Soomaalinimo igu socotoon waxba ii dhiman waa xoora, because Soomaalinimay raacdo. Ko muddan marka jirkayga waxaa ku jiray sidaan Soomaalinimo u sifayn lahaa. Soomaalinimo waa iga sifaysanta, waxba isuma nihin, Soomaali cidna lama ihi. Daaroodbanimaan qaatay, daaroodnimadaydaasaan ku jiray, daaroodnimadaa laygula diriray. Marka jirkaygibaa wuxuu sameynayay in uu wax daadiyo. Jirkaygu markuu wax daadinayo waa diidaa. Haddii xataa aan meel u socdo oo meeshaas khayr ii ahayn, waa la ii sheegaa, iska daa meeshaas lay dhaha. Haddaan ku indha adayga meeshaas, khasaara iga soo raacda. Waa waxa anigu jirkayga aan leeyahay oo fact ah, waanan been ka sheegaynin, oo markhaati xataa markaan Minnesota joogay aan lahaa soo baxay. Ko oo waxaan idhi waa diiday Daarood. Daarood Majeerteenka waxay dheheen markaan soo galay, wax Daarood la yidhaahdo ma jiree, Majeerteenkaaga qaado. Waa diiday. Maya, intaa Soomaalina kasoo kacay, intaa Soomaalina, intaa Soomaalinimo rafaadkii ka maray baan ogaaday moogta. Intaa Soomaalinimo kasoo kacay, aniga Daaroodnimo ma rabo ka. Sidaan u joogaa dagaal laygu bilaabo. Jirkayga baa wuxuu bilaabay aggressive inuu noqdo. Naadaaroo tuur iyo tuuri maayo, naadaaroo tuur iyo tuuri maayo. Wax kasta oo aan ku dhaga adaygan oohin baa ka dambaysa. Daarood waa tuura. Oohintii aan ooyeyna oo idinku u qabteen in aan u ooyayo Ogaadeenka i xumeeyey iyo taleefanada la igu soo wacaya iyo aada u qabteen ma ahayn. Waxay ahayd jirkaygaa wuxuu ogolaaday inaan Daarood tuuro. Daarood waa tuuray isaga. Marka dad baa iga naxa markaan ooyo. Saa igu barataan way adag tahay, aad bay u adag tahay in ay barataan. Oohintaa kuu soo haray. War ma weynaa arag Maraykanka multi millionaire-ka ah markay xaalad laga sheekaynayo ama ay xaalad ka baxayaan ama ay xaalad kusoo kororto inay ooyaan? Ma waada arag? Waa human nature weeye oohintu, waa human nature weeyaan oohintu. Jirkaagu markuu isbeddel samaynayo, gabadhu markay waqti bay gabdhuhu rimaan, waqtiga ay rimayaan gabadhu feeling-keedaa bata. Xataa ninku hadduu magaalada jiro waxay dhahaysaa because jirka.